Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda reer YouTubeley. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen cafi iyo caafimaad Allahana siiya Raxmaanka ah. Waxaan leeyahay saxaabta iyo shacabka igu xiran, aad baa u mahadsan tihiin, aad baa idinkugu mahad celinayaa. Insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan, wax badan umaanan soo gelin, laakiin waxaan isleeyahay wixii kaaga aadanaa ee aragtidaada ahaa ee Soomaali maanta ay u baahan tahay maxay yihiin? Waxaan u malaynayaa horta taladu dumarka laguma darsado, laakiin dumarku waa wadaniyiin dhammaantood wada jecel madaxweynahooda iyo dalkooda inuu sii dhismo, horeyna u socdo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay innagu waxaan nahay qaran, qarankuna waa hooyo. Hooyaduna khasaaraha mar walba ayaduu ku dhacaa, dhibka ayaduu ku dhacaa. Gadaalbaha laga cawdo oo ha la dhaho khasaarahaas iyo dhibkaasa ina soo gaare. Waxaan xasuustaa nin aan runtii aada u taageero mar walbaba, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Berigii la dooranayay waxaan ahaa gabar yaroo markaa dhashay oo umul ah. Waxaan orday intii qof bini aadana uu ordi karay maalintii habeenkii la doorto, waagii dadka ugu baryay sida loo ordayo loo yaacayay. Subaxii waaga korkeenna markuu ka baryey oo intaa un la socday oo la ordayey oo la qaylinayay oo magaalada Nairobi hadda cid ku hartayba aysa jirin, walaa xaafadaha shisho dadkii deganaa Islii la isugu wada yimi. Subaxii markay barqadii tahay qandhaa isaartay. Umul xaloo dhan ordaysay oo calan la ordaysay oo aaban ogeyn baan ahaa, carradaba aan joogin. Taan hooyaday u dhiibay cunugii yaraa. Markaasay hooyo waxay dhahdaa, "Adoo yarbad waddankii kasoo tagtay, waxba kama taqaanid, maad ilmahaaga haysatid oo meel fariisatid." Habeenkii qandha ay qabatay, so maalintii oo dhan baan xanuunsanaa. Ilaahay wuxuu xugmay inuu ka dego. Waa la isjiijiitoo muddaa la is haystay, rajabeel badan baan qabnay. Cabdulaahi Yuusuf baa la doortay. Maalintii Cabdulaahi Yuusuf la doortay baa habeenkii maalinta caleemasaarkiisii ahayd baa, maxaan ku idhahdaaye, stadiumka Nairobi baa lagu qabanayay. Cabdiqaasin doorashadiisii wiilkan umusha la ahaa baa iga dhumay. Haddana maalintii Cabdullaahi Yuusuf la dooranayay intaan dadkii daba ordahayay. Cajiib. Hooyo oo runtii iyaduna jeclayd inay aad iyo aad mar walbaba dowladda Soomaaliya u taageerto, ahaydna qof aada u jecel dhulkeeda, baa maalintii nala socotay. Markaas waxay tiri, "Allaha allamay, ilmahaaga or qabso, gabar iyo gurigaaga joog, caleemasaarkan iyo waxba yaanan aadine." Mayaan ku iriyo, wiilkaygii helayo, haddana tagnay meeshii. Gabalkii baa noogu soo dhaco, habeennima laga soo hoyday. Sheekh Shariif markii la dooranayay Hong Kong baan joogay oo halkaasaanu ku dabaaldegno. Maalintii dadku Jiniiska ah, dad qaxootiya oo dabaaldegahayo oo madaxweyne u dabaaldegayo, xaggee lagu arka? Maalintoo dhan baanu Soomaaliya ay toosta ku haynay. Xasan Sheekh markii la doortay waxaan soo galay dalka Canada. Waxaan joogay Canada, waxaan deganaa gobolka Alberta, caasimadda Edmonton. Halkaasaan habeen iyo maalin soconnay. Meel loo socday annagu garan mayno. Maxaan oga dan leeyahay marka? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh haddaad jeclaydeen, khayr Allah idin siiye eh, xil bay noo soo qabteena, maxaad nooga rideen ood nooga tuurteen? Waanu iska rabnay annagu inaan sii haysanee. Ninka maanta qaylinayaa saaraye, maxaad la qaylinaysa? Xasan Sheekh inteed caayo u bixiseen? Weligiin idinkoo u ducaynaya maalin qura xitaa idima arkin oo leh Xasan waxbuu noo qabtay, khayr Allaha siiyo, qof dhahay idinkuma jiro. Sheekh Shariif waxbuu noo qabtay, khayr Allaha siiyo, idinkoo dhahaya idima arag. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii la dooranayay waxaan ka soo guuray gobolkaygii hore aan deganaa, waxaan soo degay gobolka Ontario, magaaladiisa Toronto oo hadda aan degana.
Habeenkii Farmaajo la doortay bannaankan u yaacna. Madowgii dariska ah iyo caddaankii dariska ahaa bannaankay noola soo yaaceen. Waxay islahaayeen midhaa dhallinyarada goboladan, gobolkan inta badan dhallinyarada way isdishaa. Waxay islahaayeen dagaal baa dhaco, qof baa la dilay. Waxba ma dhicin, dagaal ma dhicin, cidi lama dilin. Laakiin maxaa dhacay? Maxaan ku niri? Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa la doortay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa la doortay. Caddaanka qaarkood iyagoo magacii qaban karin yay nagula dhawaaqeen halkaas: "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo." Iyo madowgii dariska nala ahaa. Mudduu haystay ee intii yareedii uu haystay Soomaali mahadisay. 13 magacna loo bixi. Qaar baa la yidhi waa Laylatul Khadar noola soo diray. Qaar baa ku warramay. Intuu doonaba ha joogee, nin wuxuu ahaa dalka markaa iyada ah madaxweyne u ah, aan u arkayna annaguna madaxweyne hogaamiye fiicana. Runtii waxaan jeclaa in badan qofka madaxweynaha ah inaan taageero, garab istaago. Intaasoo madaxweynena waan soo taageersanaa. Madaxweyne aan dhaliil u haayo haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne aan caayay ama aflagaadeeye ma laha. Madaxweyne aan naceeb u hayay ma jirto. Nin walbo aniga oo jeclaysanaya ayuu xilka ka tagaa. Waxaan u malaynayay Soomaali barkeed in laga helayo fikirka aan anigu qabo, laakiin waxaad u malaysaa qaar iga sii badanba inay jiraan oo rabaan kan hadda joogaba inuu u joogo. Waxaan dhagaystay tan iyo xalay magaalo madaxda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee barakaysan, dadkii ku noolaa ee dadweynihii ama iska lahaa iyagu ama Ilaahay ku beeray oo uu ku dhaliyey oo gaarba u yeeshay, inay ku wada dhawaaqayaan: "Farmaajaan rabnaa, hanala daayo." War dadweynahan aad qasbaysid oo shilinka aad siinaysid, Ilaahay baan kugu dhaariyay, daqiiqada gudahood waxaad ku fadhiisataa Facebook oo aad fiirisaa shacabka sida ay ku diidan yihiin. Damiirka agu xagguu aaday? Nin isku xishoonaya miyaadan ahayn? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Ma soo weese qaadatay gurigaaga markaad ka soo baxaysay? Xishood yar ma kugu jiraa iyo iimaan Allaha ku geliye? Xilkan aad doonaysid inteed gaarsiin kartaa adoo raadinayo xumaan ku taagan? Hadduu malaggii kuu yimaado, bal ka warro halkaa nafti lagaaga qaado. Aad waxaan u jeclaa oon mar walba taageersanahay oon taageeraba u ahay Xasan Cali Khayre. Markuu soo galay saxada siyaasadda, maalintii uu tegey, buraanburadii aan ka tiriyay YouTube-kaygay ku jiraan oo aan leeyahay: "Saadaashu waa guul, mar labaadna soo noqo. Saadaashu waa guule, mar labaadna soo noqo." Waxaan ku rajo weynaa in uu ahaado nin dadkiisa iyo dalkiisa dhowraayo. Saake markaan arkay ninkiyo cararaayo, ninkiyo dad hor socdo, ninkiyo mudaharaad ku jiro sidii cunug yaroo dhallinyaro ah, aad baan oga naxay. Wallaahi alcadiim, curad aan dhalay oo kalaan oga naxay, wiilkaygii oo kalaan oga naxay. Qaymaha agtayda uu ka joogay iyo qaayaha uu ummadda Soomaaliyeed u lahaa, qalbi jab baa dadkii ku riday. Xasan Cali Khayrow, qalbigeed naga jabisay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, ma ku habaarayno. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, aabba Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan nahay hooyooyinka, eedooyinka, habaryaraha, walaalaha, intaba waanu kuu noqon karaa, laakiin qalbigaad naga jabisay. Si xun baad noo yacnaha waxaan kaa arkayna wax fiican ma ahayn. Xasan Sheekh wuxuu soo ahaa madaxweynihii hore, magacyo badan baa Soomaaliya ay usoo bixiseen. Maanta inuu ku soo noqdo maba ahaynba, inuu astakfirullah intuu dhaho meel fariistay ahayd. Sheekh Shariif 19 magac oo wejigiisa aad ku tilmaamayseen oo faruuryihiisa ku tilmaamayseen baad u bixinayseen. Inaan dhaho anigu ma rabo, afkaygana inay kasoo baxdo ma rabo, laakiin waxaad ku tilmaamayseen waxyaalaha ugu xuna ibni aadamka lagu caayo.
Maanta inuu ku soo noqdo ma ahayne, inuu tusbax intuu qaato meel fariistay ahayd oo uu yidhaahdo: "Yaa Rabbi tawba." Soomaalida dhibkeeda mar buu soo arkay oo caydeeda mar buu soo arkay oo culayskeeda mar buu soo arkay. Hadda muxuu ku doortay inuu cadaab haddana gacmaha la galo? Tan kale, xilku dadku way nici jireenoo way ka carari jireene, kan Soomaaliya dhex yaallo ma luulbaa, ma dahabbaa, ma diinaaraa lagu kala dhacaa, ma dadka dhiiggooda lagu kala faa'iidaa? Siyaasaddan guracan ee qaabka daran ee meelna aan u soconin, Soomaali goormay ka gaboobi doontaa? Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar walba anigu waan taageersanahay. U malayn maayo inaan qabiil ku taageerayo, qaran baan ku taageerayaa. Waxaan kale oo ad u taageersanahay Ilaahaygii Raxmaan ahaa, quruxda iyo sunnaha ka muuqdana ha u siyaadiye eh, ra'iisal wasaaraheenna Rooble. Rees baa inoo baxay Rooble markuu yimi, rugo caafimaad iyo nasteexaawa runtii la helay. Ninkaas isaga ah baan anigu jeclaan lahaa maanta Farmaajo hadduu ka tagana madaxweyne in noolaga dhigo, waayo araggiisa ku deeqa, oontiisa ku deeqdaa. Siyaasadda qofka uu wato markay tahay siyaasad deggan ayuu dadka wax deeqsiin karaa, laakiin siyaasad waalan oo fardan haddaa wadatid, dadkana aad la soo dhexgeshid, waa lagu nacayaa. Intaan lagu nicinoo culays lagu saarin baa carrada laga tagaa. Shalay haddii lagu nacay, maanta Soomaali waxaad ugu soo noqoto sow qalad ma aha? Sow kama qurux badno inaad reerkaaga iska haysatid, inaad carruurtaada korsatid? Sow kama qurux badno inaad Soomaali taageero u fidisid, qof alla qofkii yimaada? Soo kama qurux badneen madaxda maanta taaganay? Runtii Farmaajo markuu yimi buraanburo badan baan qaaday, inkastoona hadda xasuusan qaarkood wixii aan ka xasuusto. Buraanburkaasna inta badan waa ka jeclahay buraanburada kale. Itoobiya Kiiniyana hasakanaga baxaan, sirdoonada caalamkana hasaami nooga taaga. Soomaaliya way israacdee, saxiix ku quura, suntihiina dhextiilay iyo hoosaa xirnaga tageen. Saqiirada calanka sidahayoo samada ku xiiray, sawirka Farmaaja sidahayoo samaanu qaabay. Sakana adiga sarreeye salahan guddoon, sakana adiga sarreeye salahan guddoon. Runtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne sax ah. Buraanbur kaloo aan jeclahay oo meelo badan aan ka qaadaa jirto. Allohow mahan deeq matahanay samiira dhasha oo wahay guraneheede, allohow geesiyey hesha, allohow dararteeda dhulku hudo ka soo baxa, oo kowda luuliya dhigaheedii la dhinac hela, oo kowda luuliya dhigaheedii la dhinac hela. Kowda Luuliya dhiggeedii waa dhinac helnay, in badanna waa soo dabaaldegnay. Soomaaliyay, qaran adoo arkaayo, qabiilku waa wax yar, waana maalmo waad ka tegi, laakiin qabiil qaran wuu ku deeqaa. Gabadhaad qarannimo isku barataan, walaalnimadeeda weligaa iloobi maysid. Taad qabiil isku barataanna waxaa laga yaabaa inaad kala hartaan, laakiin gabadha aad qaran wadaagtaan ood qarannimo isku barataan oo qarannimo kuugu imaato kugu xeeriso, gabadhaa hilmaami maysid. Qarankana qabiilkana qarankaa ka weyn oo u aabba ah. Adoo marka qaran arkaayo, Soomaali oo dhanna qaranka in la taageero aad bay u fiicanta. Kursi ninkay kaaga maqan tahay, qabiilkaaga hadduu yahay, adoo qabiilkaaga u doodaya, qarannimadaada ha ka tegin, qarannimadaada ha ka tegin. Waxaa kaaga fiican inaad qabiilkaagana u doodid, qaranka dhulkaagana aad ilaashatid. Waxaa idinkaga tegayaa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelkaad daawanaysiinna uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Soomaaliyay dhammaanteen guul iyo gobonnimo aan dhammaaneen. Waxaan idin leeyahay share-ka iyo comment-iga iyo like-ga, insha Allahu waa xaggiina, ha nagala baqaylina.
Intaasaa inaguna ku qaylinaynayo wax idinkugu nahay, intaasaa anaguna codkeenna idinkugu soo bandhigaynaayo, idin bannaanka idinkugu soo dhigaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo aan dhammaanin, garabkooda Allaha suro biidni illaahi araxmaan. Rooblena waxaan leeyahay in badan buraanburo Rooble ku saabsan channelkayga waa laga heli doonaa biidni illaahi araxmaan. Guul iyo gobonnimo, salaamullaahi calaykum.